Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku qabanay magaalada Gaarisa. Waxaan ku sugannahay xaafadda Mzee Deeqo Macalin Sambul. Suldaanka ayaa na soo marti qaaday, xaafaddiisaan ku sugannahay. Runtii waxaa weeyaan suldaanka taariikh dheer ayuu leeyahay. Waa nin maaragtay Soomaalinimada ee aad iyo aad ula weyn tahay. Dabcan waxaan taariikhdiisa ayaan waxyaalo badan ka weydiin doonaa, xilli aad moodid arrinta ku saabsan Soomaalida, ha noqdaan kuwa Soomaaliya joogo, ha noqdaan kuwa maaragtay qurbaha joogo, aad moodid dhibaatooyin fara badan inay iska jiraan. Marka runtii waxaan u malaynayaa barnaamij aad iyo aad u fiican inuu noqon doono. Asalaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum salaam, baaba.
Waa tahay, Suldaan Deeqow Macalin, ku soo dhowow barnaamijkan gaarka ah. Horta ugu horeyntii aad iyo aad baad u mahadsan tahay martigelinta aad maaragtay inoo fidisay. Baaba, horta waxaa weeyaan aniga taariikhdaada si dhow ayaan ula socdaa, laakiin su-aasheeda ugu horeyso ayaa waxay tahay waxbarashadaada, yani horta taariikhdaada kooban, xaggeed ku dhalatay, xaggeed wax ku soo baratay? Sababtoo ah waxaad moodaa afka af Sawaaxiligana si aan caadi ahayn baad ugu hadashaa. Sidoo kale maaragtay tayada af Ingiriisigaaga iyo markii loo fiiriyo gobolka aad ka soo jeedid.
Waxaan u malay su-aashaada macno kuma fadhido Ingiriiskayga ama luuqadayda Swaaxiliga iyo tacliintayda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macnaha waxa aad doonayso waxa waye taariikh ahaan inaad wax ii weydiiso. Soo soco, taariikhtaa soco. Ka bax midan muxuu ahaa languageka, luuqadda. Iska dhaaf.
Okay. Baaba, xaggeed ku dhalatay?
Gaarisa.
Gaarisaad ku dhalatay. Waxaa weeyaan taariikhdaada taariikh aad u dheer weeyaan haddii maaragtay loo fiiriyo xaaladda ku saabsan ama aan idhaahda fikradda iyo hadafka ku saabsan Soomaali weyn. Marka horta ugu horeyntii su-aasha aan u malaynayo dadka na daawanayo ay muhiimadda iyo culeyska saarayeen waxaa weeyaan, reer Gaarisa ayaa tahay, Gaarisaad ku dhalatay. Dabcan qof maaragtay wax soo bartay oo si fiican wax soo bartay ayaa tahay, laakiin goormay kugu abuurantay arrinta ku saabsan Soomaali weynimo?
Marka ugu horeyso dhalashadayda waa Gaarisa, 1937dii baan ku dhashay. Soomaali inaan ahayna markii aan caqliga helay baan gartay inaan ahay Soomaali. Waxaan gartay Soomaali inaan ahay, Islaamna inaan ahay, labada shay oo ugu fiican adduunkanu Ilaahay isiiye. Waxaan ka soo jeedaa family soo jiri jiray baan ka soo jeedaa. Marka 1946dii 9 jir baan ahaa. Waddankan waxaa ka dhashay Somali Youth League waxa la yidhaahdo. 9 jir baan ahaa. Odayaasha ay geen jireen meesha oo ay ku shiraan SYL, ilmaha la qaado, la xambaaro oo ka heesan ahaan jiray. Halkaas cirbad baa igu dhacday. Markaa waxaan la yaabi jiray.
Xaggeena lagu heesi jiray? Aan kaa dhexgalay adigoo.
Maxay lahaan jireen meel lagu shiro. Xafiisay lahaan jireen.
Magaaladan Gaarisa?
Gaarisa waa Somali Youth League.
SYL.
SYL, 1946. Waxaan la yaabi jiray hal nin oo cadaan ah inta joogi jiray, dadka oo dhan caddaankaas u sujuudayaan, waxayna ku leeyihiin waa gaal ninka. Waxaan soo gaaray awowgayga Sambul oo suldaan ah. Ma salaami jirin gaal, mana u tegi jirin. Hadduu salaamana 7 jeer buu dhaqay sida ey camal. Taas way wax bay igu beertay yaraantaydii 9 jirkaasayto. Markaan ka bilaabo bacdigeeda, markaan yara weynaade, arrintiiba aad su'aalaha igu dhacaya waxay ahayd: maxaa asbaab u ah inuu halkoo nin ah ummad dhan ay u sujuudaan, isla markaasna ay darraba inay ku leeyihin ninka waa gaal?
How? Waa contradiction. Su-aashaasa jawaabteed heli waaye, halkaasaan ka bilaabay.
Marka waxaad soo sheegtay 9 jir inaad ahayd irbadda markay kugu dhacday. Marka xilliga aad tilmaamaysidna gumaysi ayaa dalka ka jiray. Xaggeed wax ka ambaqaaday?
Halkaa un baan ka ambaqaaday. Cirbadii ay ku dhacday, SYL waa la xiray 1948-kii. From 1937 to 48 maxaan jiraa? Maxay kula tahay? Imisa jir waaye? Dhowr iyo toban, 11 meelahaas Markaa iskuul baan ku jiray.
Si fiican.
Waa la xiray, waxoogaa xarakaadana waa bilowdeen. Waddankan Kenya la yiraahdo.
Iskuulkana Gaarisa ku yaala?
Meel badana wax tagtagay, laakiin intaa ku eka hodaya. Muxuu ahaa, waddankan Kenya la yiraahdo, waddan Kenya dheer ma jirin. Wixii ka horreeyey 1920-meeyihii. Kenya waxay baxday, waa tareenkii Ingiriiska uu ka soo qabtay Mombasa, u jeeday Lake Victoria, uu raadinayay source-kii Nile. Dadkii markaa stationadii ayaa noqdeen magaalooyin, tuulooyin. Tuulooyinkaasaa magacyo la baxay. Markii dambe Machakos baan u malay inay ereygan ka imaatay. Kenya waa Kamba dialect way. Kikuyu waxay yahay Kirinyaga. Ma fahmino? So the first station oo magaalo noqoto Machakos bay ahayd. Masako bay yidhahdaan qolooyinkan. Halkaasay ka bilaawday Kenya. Dadka ku nool Kenya waa dad la wala keenay, dad deganaan jiray ma aha. Waxaa dhulkan deganaan jiray Carab oo xukumaysa xeebahoo dhan ilaa Banaadir, Masaai, Soomaali, Oromo, sidaadaasaa deganaan jirtay. Marka Ingiriiskii markuu xaafado samaystay ilaa iyo dhulkaasayto magacyo u bixiyey dadkan, waxna Junuub Suudaan bay ka imaadeen, waxna Junuub Xabasiiniya ka imaadeen dadka degan. For example, Luo waxay ka timid Southern Sudan. Kuwan kale gaagaabka ee Bantugana waxay laga keenay, muxuu ahaa, Southern Abyssinia. Ethiopia ma dhahaya aniga, Ethiopia waa just magac lixdameeyihii uu bixiyey Haile Selassie. Dhulkaas asal waxaa la yidhahdaa Abyssinia. Dadka xukunka haystana waa Abyssinia, waa Xabashaad, waa Carab originally, they are Arabs, waa Yemeniin. Marka muxuu ahaa, annakana markaasito way check, Ingiriiska uu check gareeyey our movement. Soomaali waa socotay. Ingiriiska markaa wuxuu naga dhigay closed district. Ay.
Marka baba, waxaad tilmaantay maaragtay qabaa'ilada kale qaar ka mida oo Kenyaanka meelahay ka yimaadeen. Soomaalina xaggee ka timid marka? Soomaalida maaragtay aan dhulkan ka soo jeedo xilliga?
Dhulka waxay ka imaadeen, dhulkan ay ka imaadeen. Soomaali waa socotay. Soomaali waa Soomaali. Waxaa dhacday markaas markii wadanka Africa waxaa soo galay Yurub, way soo sahan tageen, way soo galeen. Shabaga mataqaana malayga la dhigto, nin walba shabag buu tuurtay. Intii shabaga u gashay magac buu ool baxay magacii. Marka Kenyana saas horta ku baxday oo dadkan dad original markii la yiraahdo, asalka Kenya waxaa le Soomaali iyo Oromo iyo waxaa le Masai. Soomaali markaa waa socotay. Ingiriiska markaa wuuna sheegan gareey, waxaan ka dhammaanay intaa laga wala yimid. Okay.
Baba, waxaad ka dhawaajisay maaragtay ilaa afartameeyadii maaragtay cirbadda markii ay kugu tagtay aan iraahdo. Bal waxaad ina xasuusisaa kontomeeyadii iyo xilliyihii maaragtay xaaladda degdega uu maaragtay Ingiriisiga dalkani kusoo rogay, mawmawda maaragtay oo maaragtay ha.
Okay, 1949-kii laba urur oo siyaasiya ka jirin dhulkan Kenya. Waxaan uu Kenya u bixiyey Kenya waxaa waye dialectka Akamba. Kikuyu waa Kirinyaga, waa buurta dadka wadankan dhan waxay leeyihiin. Waa 1921-dii baa la bixiyey. Marka muxuu ahaa su-aasha, maxay tiri?
May, su-aasha waxaa weeyaan, bal waxaad inoo
Ah, yes, okay.
Kontomeeyihii waxaa laba xisbi baa jiray: KAU, Kenya African Union, oo Kikuyu leedahay, iyo Somali Youth League oo Soomaali leedahay.
Si fiican.
KAU markaa ujeeddo gobonnimo ma wadanin, ujeeddo dhuleed waaye. Problem dhul baa jiray. Ilaa dhulkii fiicnaa o dhan waxaa qaatay settlers. Ingiriiska wuxuu ka keenay caddaanka ilaa Southern Africa ayuu ka soo aruuriyey inay degaan dhulka. Dhulkii markaa kuwanna waa bateen markaas maadaama reelkii tareenkii la sameynayay intii uu sameynayay dadkan la keenay waa isla dhalay, waa bateen. Mushkila wuxuu ka bilowday dhul ayuu ka bilowday. Kontomeeyihii markaas waxaa kacay xiisad siyaasad ah oo siyaasaddaasi dhul u dagaalamayso, not gobonimo doon ma aha. Waxaa weeye Mau Mau oo kalotay waa hal reer ah, hal family ahayd, waa only Kikuyu, waa Central Province, waa meesha oo dhulka aad mataqaana, iyo Rift Valley. Rift Valleyna way dhinac bakeed, laakiin problemka waa Central buu ahaa. Halkaasay ka bilaabatay arrinta kontomeeyihii, halkaasay ka bilaabatay.
Marka
48-kii ayuu Ingiriiska mamnuucay KAU iyo Somali Youth League. Markuu mamnuucay wuxuu dareemay inay dhaqdhaqaaq siyaasadeed jirto. Wuxuu marti qaaday shanta nin ee madaxda ka Kenya. Kenya waxay ahayd shan gobol bay u ahayd: waa NFD, waa Central, waa Rift Valley, waa Western iyo Coast Province. Shanta madaxdu ah. Waxaa marti qaaday boqorkii Ingiriiska, King George Six. Wuxuu sheegayay Kenya inayna noqon doonin waddan Afrikaan ah oo xor ah. Haddii xornimo Ingiriis bixinay doono, waxay noqon doontaa waddan la wada leeyahay. Ma i fahamtada? Oo reerku Kenya ma lahaan karo, because dadka meesha degan dhan waa dad la abuuray. Annagana lama abuuray, laakiin waa nagala xoog badiyey, waa nala jeegareeyey, laakiin waxaan ku jirnaa dadkaasiito annagii Masaibo.
Marka aan waxoogaa dib kuu celiyo, Somali Youth League aad leedahay, xilligaas magaaladan aan joogno Gaarisa Somali Youth League ayaa ka jira. Marka wax xiriir Somali Youth League Gaarisa wax xiriir miyuu la lahaa Soomaalida inteeda kale oo
Somali Youth League waxa SYL waxay ka furantay inta Soomaali degto. NFD, British Somaliland dhulka la oran jiray. Horta British Somaliland waa laba dhul, NFD iyo halkaa way. British Somaliland waxay ahayd, waxaa xukumaya Government of India, gooni bay ahayd iyadana, iyo dhulkan la oran jiray Ogaadeen la oran jiray. I think ilaa Jabuuti way gashay. Xiriir bala lahaa, headquarterka Muqdisho buu ahaa.
Mzee Deqow, haddii aad fiirisid xilliyada aad tilmaamaysid, dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa dalkani ka jiray. Dabcan institutionsna way jireen, sida maaragtay LegCo, maaragtay Legislative Councilka. Marka Legislative Councilka xilligaas Kenya ka jiray, doorka iyo qaybta ay Soomaalida NFD ama NFD qayb intee la eg ayay ka lahayd?
Ma laheen, ma jirin. Legislative Councilka ma jirin.
Maxaa sababna?
Waxaa iska lahaa settlerka horta. Bacdi kontomeyihii mar aakhirkan dambe baa la ogolaaday inaan wax ku yeelanno, laakiin annaga waan ka xirnayn kabisa. Nin la yidhahdo Shibli, ani macallinkayga ah, ayaa representative noogala dhigay, waa la nominate gareeyey. Shibli waxaa yeeli waaye, uu resign gareeyey. Bacdigeed mid kale oo isagana qaadiga waxaa weeye, qaadi wuxuu ahaa, wuxuu representative u ahaa boqortooyada Zanzibar. Waxaa weye liwaaligii Mombasa iyo haddana laga dhigay. Bacdigeed nin Soomaali ah baa noqday, nin la yidhahdo Maxamed Faarax, Maxamed muxuu ahaa, Axmed Faarax oo Isaaq ah, reer Mooyaale ah ayaa marka dambe noqday.
Waa tahay. Daawadayaal, haddii aad haatan nagu soo birteen, waxaan ku sugannahay magaalada Gaarisa. Waxaan joognaa xaafadda Suldaan Deeqo Macalim Sambul oo dabcan maaragtay inooga warramayo taariikhdiisa iyo sidoo kale saameynta siyaasadeed ee Soomaali weynimada. Haddii aan ku soo laabto 60-meeyadii ayaa waxaad moodaa wadamo badan oo qaaradda Africa inay xorriyad qaateen, sida maaragtay Soomaaliya, dalkani Kenya. Waxaad sawir naga siisaa irbadda xilligaas Kugu dhacday iyo lixdameeyadii iyo xilligii aad moodaysid maaragtay in xurriyad la isa siinayay iyo xilli maaragtay dadka afti laga qaadayay, adigu xaggeed raaci doontaa, adigu miyaad goosan doontaa? Bal taasna wax inooga sheeg.
Bacda kontomeeyihii Mau Maudii iyo adi markuu Ingiriiska odayaasha u sheegay Kenya inayna ahaan doonin waddan independent oo Afrikaan ah, waa waddan shirkad buu noqon doonaa. Kabacdi waxaa jira the Wind of Change, khudbadii cajaa'ibka laheeda uu akhriyey Winston Churchill Southern Africa baarlamaankeeda.
Oo ahaan jiray ra'iisul wasaaraha Ingiriisiga.
Yaa, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo ka akhriyey oo ah isbeddelka hawada. So marka waxaa jira dhaqdhaqaaq the whole Africa continent oo dhan dhaqdhaqaaq baa jiray. Waxaa kaloo jiray dhaqdhaqaaq something like they called it Eastern and Western wax la yiraahdo. Baa dhaqdhaqaaq baa jiray, xiisadaa jireen. Annagana marka waa naa gashay kontomeeyihii, 56dii dhaqdhaqaaqaasaa bilowday. 60kii waxaa dhashay xisbi siyaasadeed kale. Ilaa waxaa nagala qaaday bandowgiina saarna annagii Kenyaba. Kenya waxaa ka dhashay xisbi la yidhaho KANU, Kenya African National Union.
Marka Annaka iyo Kenya markaad leedahay, yaad ka wadaa annaka?
Annaga reer NFD.
Okay, good.
Ah, reer NFD na waxaa ka dhashay Northern Province People's Progressive Party. Labada xisbi baa dhasheen. Xisbiga KANU waxaa ku bahoobay Kikuyu iyo Luo. Kan NFD na annaga reer NFD, Somalis and Oromo baa ku bahoobay. Waxaa kaloo markaa dhashay KADU wax la yidhaahdo, Kenya African Democratic Union. Markaa dhaqdhaqaaqaasaa bilaawday gobonimo doon ah, intaanad waqaayili gobonimo doon. KANU waxay rabtay unitary government, KADU waxay rabtay regionalism. Annagana waxaan rabnay inaan ka go'no waddanka Soomaaliya. 60kii bay qaadatay markaa inaan Soomaaliya raacno marka.
Marka maxaa kugu abuuray in aad xisbi abaabushid, xisbi siyaasadeed? Yaa xisbigaas kula abaabulay si kooban? Xubintaadana maxay ka ahayd NFD xilligaas?
Xisbiga markii la aas-aasay ra'yi waan ku lahaa, laakiin dhallinyarada reer NFD baa asaastay. Waan xirnaa ani markaa 1958 iyo 59 waxaan ku xirnay remote area 15 miles from here.
Gaarisadan?
Gaarisadan.
Maanta meeshaas maxaa?
Waa 15 mile.
Magaceed?
Korkora.
Okay, Korkora, haye.
Waa xabis Ingiriiska i saaray because waxaan aflagaadeeyey baa leeyahay, waxaad aflagaadisay boqoradda. Ma fahmino? Waan xirnaa aniga, laakiin dhalinyarada NFD oo dhan baa samaysay xisbiga. Isla markaa waxay ii magacaawdeen inaan ahay hogaamiyihii anaa wax ku jiro restrictionka. Ma faham? Marka.
Marka si kooban, xilliga aad sheegaysid NFD oo maaragtay xisbigaas lagu magacaabay inaad madax u noqotid, xilligaas ree hebelow ree hebelow ma jiray?
Waxaa annaga ma naq reer NFD reer hebel ma naqan. Very simple family yara hoosaa la sheegan jiray, reer Macalin Sambul iyo reer heblow fulan, hada wasalaam. 1961kii horta 60 waa nagala qaaday, muxuu ahaa dhibaatadii na saarnaa. Xor baan u noqonin, ururo samaysano oon samaysano campaign oon ku dhawaaqno waxaan doonno. 1961 baa registrationkii noola ogolaaday. Markii noola ogolaaday, Somaliland waa xorowday September 1961. Waxaan markaa aan fahamnay inaan bal Soomaaliya visit garayno. Isla immediately xisbiga wuxuu u hogaaminayay inaan Soomaali raacno because waxaa weeye dad annaga, for example, sida runta maan ku sheego, Kenya waan kala xirneen, waxa ku noolna gaal iyo waxaan u naqaanay mushensi. Marka isuma imaan karin ayaga, mamnuuc bay ka ahayn, ma imaan karin dhulka anaga, mamnuuc kabisa. Nin reer Kenya inta kale ma imaan karin NFD. Marka markaan niri xaggaan uu kacno oo cabsi, waxaan ku cabsanayn dadka marka waa 14 million, annagana not more than 200,000 baan ahayn the whole NFD. Waxaan aadnay Soomaaliya. Soomaaliya markaan tagnay 1961 September ka baxnay Wajeer.
1961.
Adi iyo
NFD madaxdeedii oo dhan, xisbiga, all branch chairmans. Waxaan leenahay waxaa weeye, madaxdii sare iyo chairmanyaalka lixda magaalo Soomaaliyan oo tagnay inaan ka helno talo, bal aan iyakana fiirino, ujeeddadana inaan u sheegano. Markaan tagnay waxaan ugu tagnay Irir iyo Daarood. Xiise taallo Irir, Daarood, Daarood, Daarood. Annaga waa garan kari weyne. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen markaa dowladda Soomaaliya. Dad fiican baa joogay. Muxuu ahaa, xarakaadkan wadaniyadana way socotay, laakiin arrintana taalle. Markaanu dhammaysanaynay safartaanada baanu weydiinay maxaa way waxanayto, muxuu yahay Daarood, muxuu yahay muxuu ahaa Irir? Ilaa annaga waxaan ku soconnaa kuwa af Soomaaliya ku hadlo iyo kuwa af Oromo ku hadlo. Isma qabiilayno, ma naqaano qabiiladaas. Markaasay na yiraa prime ministerka iyo presidentka inta waxay noo sheegeen problemkan inuu dhisay dadka la yidhahdo Daarood sheegta.
Yay kala ahaayeen, raali ahaw, xilligaas?
Waa Aadan Cabdil Cusmaan Iyo Sharmaarke.
ayuu ahaa. Eh?
Aadan Cabdil Cusmaan.
Madaxweynihii ugu horreysay.
Waa haa, head of state waa isaga.
Si fiican.
Kan dowladdu madax u yahay prime ministerka. Frankna wala hadlaynay. Delegationkan ay u sheegeen problemkan na haya bay ugu yidhahdeen. Baarlamaankana waa 120 nin. Waxay yidhahdeen Amxaara ayaa aad u hortaagan madaxnimad bannaanida. Xeele Salaase wuxuu saaray awood weyn, wuxuu ku dacwoonaya ilaa Lake Victoria, Banaadir ilaa Lake Victoria, Amxaara inay leedahay, Ethiopian inay yihiin. Markaan xornimadii xataa markaan gelaynay ugu yidhahdeen muxuu ahaa trusteeshipka aad buu u dagaalamay inaan trusteeship aanan gelin, trusteeshipka ina Ethiopia Amxaaro inay xukunto beddelkii Ingiriis ama Talyaani. Ma fahamta? Marka markii la qaatay Ethiopia aad bay u xumeed, khilaaf badan bay dhex gelisay. 120 members of parliament way 60 Ethiopia maamusha ay ugu yidhahdeen, waa pro Ethiopia. Daarood waxaa sameeyey annaka way yidhahdeen. Annaka waayaan yar idinka waayo Daarood, Daaroodka waayo ma jeerteen, waxa la qaranaya ma jirto ayaa keenay ereygan la yidhaahdo Daaroodismka. Soo Soomaaliya inteeda kale waa carartay, waxay yidhahdeen Irir bana annagana saasaan.
Marka baba, waxaa weeyaan si kooban, bal waxaad inooga warantaa dalka Tanzania sideed ku gashay xilligaasi, Tanzania sideed ku gashay xilligaasi, iyo sidoo kale dadka qaar baa waxaa laga yaabaa oo ku daawanayo oo waxay dhihi karaan suldaanka muxuu u jecel yahay shaarkan aan kuleetiga lahayn, waayo Mwalimu Nyerere haddii aad xasuusatid lebis noocan ayuu qaadan jiray.
Waa ogahay. Aniga waxaan u qaatay waa lagu qasbay, dembi ma aan gelin, Soomaali doon baan ahaa, waa lii xiray. Waxaa lii xiray kunguru baa la yidhahdaa markaa jeelka hesho, kunguru, surwaal gaaban iyo saarka ah.
Si fiican.
Asbaab Soomaalanahay keli. Nyareere isagana asbaab buu xiranaya, asbaabtu xiranaya waa asbaab fiican bay ahayd, because Ingiriiska ninka Afrikaanka ah shaar color uma ogolen, hadduu askari yahay iyo hadduu wax kasta yahay, shaar go'an uniformka la siinaya waa shaar luqon go'an. Marka macnaheed maaha ma raacisaneen Nyareere, waxaan raacsanaa maadaama la ii qasbay inaan xirto ilaa riyadii ay runka noqon doonto, sidaa inaan ahaan doono. Wax qiimo ku fadhiyo kale male. Saas macnaheedna maaha Nyerere inaan ug tagay oo shaarka soo xirtay. Manyaani aan ku xirtay. Manyaani.
Marka Tanzania iyo Soomaaliya tee kugu horeysay aad maaragtay Magangelyo aad u carartid aan isticmaali karin?
U cararto. Way Tanzania waa mare. Nabadgelya ma weydiisanin. Tanzania iyo Kenya waxay haystay extradition treaty, isu jiibis.
Si fiican.
Dhuumashaan ku gale. Soomaaliya iyo Kenya British markaasayto jiray iyo intay xulmo ka qaadan ma leheen calaaqaad. Jeelkaa laga soo sii daayay, waan soo baxay, habeennimaan ka dusay xuduudkan gudbay, Tanzaniaan ka duulay.
Oon aad Soomaaliya.
Soomaaliya.
Dowladda Tanzania ma ogin. Haddii ogaan lahayd way soo celin lahayd.
Okay, marka si kooban, Soomaaliya markaad u carartay iyo xilligii maaragtay Soomaaliya markaad u carartay, dareenkaaga muxuu ahaa siyaasad ahaan iyo markii loo fiiriyo arrinta idil oo ku saabsan Soomaali weyn?
Ilaa haddeer aan kula hadlayo waan aaminsanahay ummadda Soomaaliya waa hal qabiil oo Ilaahay abuuray oo qurux badan oo nadiif ah, diinta ugu fiican la siiyo. Waxaan aaminsanahay inay xaq u leedahay inay ku noolaato ayagoo sharaftooda taam ay tahay. Saasaan aaminsanahay. Markaan xagga u cararayna saasaan aaminsanahay ilaa yoom ahaana oo aan maanta meeshan had aan kala hadlayo 30 sanaan ku jira. Ma saaxiibku melihi Gaarisa boqor baan ahay, laakiin maya, ma soo socday, gurigeygaan ku jiraa. Marka waxaan aaminsanaa inaan jabhaddii xaggaa jirtaa, jabhad xaggaa jirtaa, dadkayga o dhan xaggay jiraan. Meeshaan tagay dhibaataan la kulmay, raaxa ma arkin because waxaan tagay waddanka isbedelay, askar baa qabsatay waddankii, askar.
Askar waxaad ka wadaa xukunkii Siyaad Barre?
Askar waa emotion. Askar meeshay qabsato baaba baa u xasilaa. Saddex bini aadam waa three according to muxuu ahaa qolanka scientist, qolanka muxuu ahaa?
Psychoanalyst.
Hahay. Saddex bini aadamka ma silno. Waa kuwa Ilaahay u abuureen askar noqdaan iyo kuwa Ilaahay u abuuray inay xoolo un daldalaan.
Si fiican.
Business. Wax deeqi ma leh, wisdom ma leh. Waa three: emotion, desire and wisdom. Soomaaliya waxaa qabsaday ciidan baa qabsaday emotion. Wax i yaqaano ma leh, only Siyaada i yaqaano, in kaloo i yaqaano ma leh. Waa amar qaado, haddaa qaadana waa lagu dilaa, so you have to keep quiet. Fadhiisato. In fact, saasaan u tagay, laakiin waxba ima yihiin, ma xumeen. Ilaa aakhira dambe isgifna aniyo Siyaad wuu ixiray one year.
Sababtu ku xiran maxay?
Waa sabab siyaasadda. Maamul bay galeen aan fiicneen. Waxay direen ciidan bay u direen Ethiopia oo secretly. Mushkilada waxaa la Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Jaamac Barre?
Ah, maya. Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, Cabdiraxmaan Almalesi yaa iska lahaa. Cabdiraxmaan Malesina waa familiga Maxamed Siyaad baa iska lahaa. Halkaasa waxaan codsaday, Cabdiraxmaan baa gafkaas sameeyey, Cabdiraxmaan in la keeno maxkamad. Government waa iga diiday, isagu buu yidhi. Maalin dambe waxaa laga qaaday Laanta Buur ma la yidhaahdo. One year solitary confinement baan ku jiray. Meesha aan ku jiray waxaan ugu tagay Maxamed Abshir Generaal, waxaan ugu tagay wasiirkii cadaaladda iyo diinta Sheekh Cabdulqani la oran jiray. Waxaa liigu keenay Cigaal, meeshaa la keenay isagan waadea. Halkaas sano waxay ii ahayd 12 sano.
Suldaan Deeqo, aan ka soo gudubno intaas oo idil. Dabcan waxaa weeyaan haddii aan idhaahno maaragtay meel walbaan wax ka fiirinaynaa, gabalka ayaa noo dhici doona. Baba, haddii aad fiirisid, waxaad leedahay haddeertan magaalada Gaarisa burburkii kadib 30 sano ayaad ku sugan tahay. Su'aal ayaan waxaan kaa weydiin rabaa: xilligii burburka kadib aad soo laabatay, xilligan maanta markaad fiirisid qaybta ama kaalinta Soomaalida Kenya ay ku leeyihiin maaragtay mujtamaca, siyaasad ahaan ha noqoto maaragtay ama ganacsi ahaan ha noqoto, markii aad fiirisid bilmathala Aadan Barre Ducaale oo soo ahaan jiray maaragtay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, Axmed Isaaq oo soo ahaan jiray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo lawyer u ah madaxweynaha dalkani, iyo xilligaad rabteen in Soomaaliya lagu biiro, dhalinta ku daawanayso oo 30 jirka ah, dareenka haddeertan kugu jiro bal u gudbi.
Ajaa'ib waaye. Wax qiimo ay ku fadhido ma leh. Cabdinaasira sidaa ahaan jiray iyo Cabdulqaadir baa saas ahaa iyo minority baa ku nahay. Wax unity ay qabaanna male the whole Somalis. Most of themna waa waxaa weye desire, waa maaldoon.
Kale ay ka fikirayaan business, sharaftooda iyo karaamadooda waxay ku gateen inay helaan lacag.
Xasilooni ahaan haddii aad fiirisid?
Wax qiimo, wax xasilooni ma jirto. Inaan dhexgalana taa ma rabo. Waddankan 42 ummadood baa ku nool. Ummadda ugu hooseysa u xun weeyaan.
Okay, dhinac kale aan u fiiriyo. Dabcan waad ogtahay Tanzania Masai baa ku nool, Kenya Masai baa ku nool. Tanzania Jel waa ku nool, Kenya Jel waa ku nool. Maxaa sababay in maaragtay kuwaasna kuwooda Kenya ku nool in ay inay in maaragtay ay dareemaan Kenyanimadooda, eh? Soomaalida maxaa ka duwan?
Waxaa ka duway abuurkii Ilaahay. Anna Soomaalanahay, ayaga ma garanaya meeshay ka imaadeen. Masaai waa la qaybiyey, waa laba qaybood, waa run, laakiin xaggana wax bay ku leeyihin, intana wax bay ku leeyihin. Muxuu ahaa, Jaluo waa south, Januub Suudaan wey. Ugandana wax bay ku leeyihin, Suudana wax bay ku leeyihin. Annaga Soomaaliya keliya wax ku leenahay, meel kale wax ku leenahay ma jirto. Ummad Soomaaliya yidhahdaan nahay. Waxaanu markaa leenahay nidaam Ilaahay na siiyey oo ka duwan nidaamka kuwa kale ay ku dhaqdaan. Waxaan leenahay dhaqan, waxaan leenahay diin, waxaan leenahay af midaysa, waxaan nahay hal qabiil ah. Kikuyu ma kala qaybin kartaa? Ma qaybisma karaan? Kikuyu camal baan nahay Soomaali.
Okay. Marka Mzee Deqo, haddii aad fiirisid xilliyada aad ku soo laabatay dalkan, koley bilowgii 90-meeyadii ayay ahayd. Madaxweyne Moi oo dalkani muddo 24 sano soo xukumi jiray ayaa xilka markuu ka waray, xilliga uu maaragtay waddankan xukumi jirana, intaas oo dadaal ayuu ka arrimiyey in Soomaali la heshiisiiyo, yacni Soomaalida Soomaaliya. Marka ninkii markuu xilkii ka degay, waxaan xasuustaa isagoo New York joogo ayaa waraysi lala yeeshay. Ninbaa wuxuu su'aalay, "Soomaaliya maxay u degi la'dahay?" Jawaabtiisana waxay noqotay, inta waddamada jaarka la ah Soomaaliya ay ka cabsi qabaan riyada Soomaali weyn, Soomaaliya weligeed ma degi doonto. Dareenkaaga muxuu yahay markuu madaxweynihii hore dalkani 24 sano soo hayay jawaab noocaas u
Taa waa sidiis gartiisa weeye inuu dhaho sidaa. Sax bay ku ahayd, bas waa jirtay. So waxaa waaye Africa, all continentka Africa waa invented continent. Horta nimankaa caddaankaa imaadeen, waxaan ku yidhi shabag bay nin walba tuurtay. Shabagii u tuurtay wixii u galay digaag inay wax walba ha u galo, magac bay u wada bixiyeen, afaysiin. Annaka bedelkii ay magacna siin lahaayeen wayna kala qaybiyeen. Waxay noogu soo dhuunteen xagga diinta. Daarood, Hawiye, Dirir, waxaa noo bixiyey Ingiriiska, gumaysigaana yeelay, because wuxuu ogaaday annaga markuu arkay Soomaaliya, wuxuu yidhi nin Ingiriis, wuxuu yidhi markaan ka degay dhulka Soomaaliya waxaan mooday inaan Erish joogo.
Cajiib.
Si dadkan la yaabay buu yidhi, ma aha dadkii aan meelaha kale kusoo aragnay inay joogo. Marka waxay arkeen danaha ay ka leeyihiin Africa, Soomaaliya inay lid ku tahay. Marka waxay in la qaybiyo oo weliba loo qaybiyo lana jaha wareeriyo. Wadaadaha noola soo abuuray markaa wadaado ilaa hadda waan dhegeystaa. Baxreen dad baa qoraya, muxuu ahaa, abtir heblo heblo deeqo bacalin sambul bin heblo bin heblo bin heblo bin heblo, carab dadka galin carab qaar waxay ku abtirsadeen Nabi Maxamed. Nabi Maxamed 1900, 1400 sano jiraa. Anna waa ka weynahay, waa ka weynahay. Wuxuu yahay faraacintii baan la egnahay, waa ka weynahay. Marka qaybintan baa markaa Ingiriiska lagu sameeyey. Dhul ahaanna wuuna kala qaybiyey, reer ahaanna magacyuunasi bakaa, laakiin wuxuu tirtiri waayey afkii iyo dhaqankii wuu tirtiri waayey.
Baba, haddii aad fiirisid hadda iyo dan aan fiirino xaaladda haddeertan ka oogan Geeska Afrika, gudaha dalka Soomaaliya, horta si kooban maxay kula tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo markii loo fiiriyo maamul goboleedyada haddeertan jiro, systemka haddeertan jiro iyo joogitaanka ciidamada shisheeye oo lagu tilmaamo in ay u joogaan halkaas nabadgelyo?
Waxa maan Soomaaliya ku dhacayo wixii uu noo sheegay Sharmaarke 61-dii way.
Waxaa sameeyey Daarood.
Aan kaa dhexgala, waa markaad ka horta ma yacni waxaan rabaa inaan Haa.
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa.
Good, haye.
Waxaa maanta Soomaaliya ku dhacay waxaa noo sheegay Sharma Arke 1961-dii aniyo waftigayga. Soomaaliya inay israaci doonin oona xoroobi doonin intuu Daarood jiro. Mushkilada maan Soomaaliya haysato waxaa dhisay Daarood. Soomaaliya federal ma noqon karto, waa been. 4.5 na ma jirto. Soomaaliya waa hal qabiil ah, ma noqon karto federal. Soomaaliya eeda inay baaba'do oo ay noqoto unitary government, hal dowlad ah, ma socon karto, been weeyaan. Cabdullahi Yuusuf iyo gruubkiisa dhisay waxaan, reer Majeerteen baa dhisay. Meelana ku dhiseen Bagaadi iyo something meelanito, yani watu pumbavu ya misho kabisa. Ma socon karto, waa khalad, khalad ku dhacay Soomaaliya. Abadan inay kala qaybsanaato, xataa diinta waa ka tegayaan hadda. Xataa islaamnimada ninka Soomaaliga islaamnimada sax ma aha.
Si kooban, Mzee Deeqo, shakhsiga Soomaaliyeed ma xaggeed u badin kartaa? Wadani miya mise wadani ma ah shakhsiga Soomaaliyeed?
Question mark hadda jira hadda right now. Aniga waxaa weeyey 80 and something baan jiraa. Waxaa weeyey waxaan moodayay oon ku faanayay Soomaali inay tahay dad sida caddaankana nagu tilmaamay waaye, wayna qaybiyeen, but wayna siinayna waxoogaa, one thing bay isku waafaqsanaayeen, inaan Islaam nahay, ka duwanna Afrikaan kale, laakiin beenaalayaal inaan nahay. Ogow, ninku markuu kugu xukumo inaad beenaale tahay, xataa Islaam noqon kartid.
Cajiib.
France wuu noo sheegay Soomaali waa beenaalayaal. Italian wuu yidhi inaan nahay beenaalayaal. Ingiriiska wuxuu nooga tagay inaan nahay beenaalayaal. Karen ma akhrisa buugtay qortay?
Ha, Karen Blixen, Out of Africa.
Out of Africa maart.
Fiican,
You see? All Ethiopia waxay nagu sheegay, muxuu ahaa, Haile Selassie wuxuu nagu sheegay dad oo xoolaha u dhaqdhaqaaq waa beenalayaal. So Israel hataa ma noqon karno because been maxaa beenta keenay? We deny annaga yaa nahay. Problemkana haysto waa ka denial. Adiga waxaa tahay muxuu ahaa Cabdi Axmed, aabbahaada beeninaysaa si Carab baa tahay. Axmed baa tahay, Soomaaliya tahay.
Mzee Deeqo, dhinaca kale haddii aan u fiirino, dadka qaar siyaasadda Soomaaliya indha indheeyo, uu ka mid yahay Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ee RTN hadda ka hor waraysi la yeelatay, ayaa isaga wuxuu qabaa Soomaaliya saddex wadamood ayuu tiriyey: Soomaaliya, Koonfurta Sudan iyo Democratic Republic of Congo. Wuxuu yidhi saddexdaas weligood ma degi doonaan, sababtoo ah waxaana calad ku ah khayraadkay haystaan. Fikraddaas ma la qabtaa?
Fikradda waa qabtataa, waa mid shisheeye. Su-aashaas way ka baxsan tahay annaga, way naga baxsan tahay because interferenceka dibadda waaye. Dhulka annaga, dhulka Soomaalida waa dhul qani ah. Carabta nala dagaalsan, xataa may ogolo in la exploit gareeyo. Maxamed Siyaad dhulka annaga weliba khayraadka u badan yahay, dhulkan Jubaland ilaa dhulkan NFT, wuxuu ugu yidhahdee waa lii approach gareeye western countries inay exploit gareeyaan, laakiin aniga dembi ma galay. Ani cimrigeyga waa tagay. Soomaaliya commitment ma gelinaya 100 years. Waxa aan ku fadhinina waxaa waa dahab. Ma yeelay, waan u baahannahay maanta, laakiin ma yeelay, ma kerin karin. Marka khayraadka waa u dhimanhaynaa, taa wax jiro way, waa u dhimanhaynaa. Waxaa weeye ilaa qaybtan hadda na waxaa weye khayraadkaasa loo qaybiyey, yaa lagu adeegtay, laakiin Soomaali ka fikir adiga, ummad dhan oo Islaam ahlu tawxiid ah oo laba heshiisa aan jirin, maaragtay? Weli wax heshiisa maaragtay? Waxaa kaaga daran social media 24 sax ku jiraan aytan, yacni nidaamkii aan lahaan jirnay, xishoodkii iyo dhaqankii iyo wixii aan ma jiro. Meel aad iyo aad khatar ah ayaana lageeya. Marmar qaarkooda yani halkanaa fadhiyaa, waa qalbigayga waa ooynaya because ma aan mooday inaan sida noqon karno. Waxaan mooday inaan ka sarreyno, inaan ka sarreyno baan moodi jiray. Dadkaan daraabi jirnay baa ka sarreeya, laakiin annaga kama sarreyno.
Ma isdhihi kartaa aqoon la'aan ayaa marmar
Bini aadamnimo aqoon ma keento wax.
Okay, and Sultan Deqo.
Aqoon wax ma keento, bini aadamnimada wax keentaa. Qofka markuu garto inuu bini aadam yahay, tamaam way caqligiisa. Waxaa kaa ka daran markuu Ilaahay nasiiyo diinta Islaamka, uu.
Noo sheegay, waryaa, maantaad joogtaa, berrina waa jirtaa. Aqoon kuu dhaman ma jiro adduunka, ma jirto.
Suldaan Deeqo, haddii aad fiirisid dhowr iyo 30-ka sano ama aan idhaahdo tan iyo burburkii maaragtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qixii, dowlado ku meel gaara ayaa Soomaaliya ka jira. Laakiin maanta markii aad maqashid safaarad ayaa Washington laga furay, dowladda maaragtay Soomaaliya oo Villa Soomaaliya laga xukumo ayaa Kenya maaragtay u jartay xiriirka, dareenkaaga muxuu yahay? Waayo waagii hore waxay ahayd moogtahay burbur iyo dagaal unbaa lagu jiray.
Gurigii dhisnaa ee Soomaaliyeed waa burbure. Marka guriga uu burburo, maxaad samayn lahaa adi oo rabta guriga inaad dhisto? Maxaad samayn lahayd?
Foundationka.
Then, Ilaa still now foundation lama taabanin.
Si fiican. Marka asaas, okay.
Ma jiro. Top.
Haye.
All of them, they want to become president.
Haye.
10 million oo wala president aad maaragt weliga, all of them.
Haye.
Haddana xataa caqliga kuma aha anoo reer hebela inaan madaxweyne noqdo. Adduunka lagu markay waxaa soo
Okay. Anigu waxaan ka wadaa dhinaca markii maamul la fiiriyo qabkii Soomaaliyeed maanta dowlad
Wataa waa tagay.
Haye.
Ma tagay. Ilaa ay is soo noqdaan, qalbigooda soo celiyaan oy ogaadaan ayaga inay Soomaali yihiin. Waanu dagaalanay, maxaan ku dagaalanay? Inay isweydiiyaan. Waan burburnay, maxaan ku burburnay? Inay isweydiiyaan. Oo warse aan waddankana ma ka guurnaa mise waan degajinnaa? Laakiin noodaan inaan suud iyo tay xirto rabo madaxweyne, taa waa problemka waxyaabaha na burburinay ka mid tahay. Wax miyir qaba ma jiro. Nin soom laba nin oo Soomaali oo miyir qabto oo wala hadla ma jirto.
Mzee Deqo, haddii aad fiirisid haddeertan doorashadii ayaa la isku haystaa. Haddii sidoo kale maaragtay waxaad moodaa Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo in weli gafuurka la isu taagayo labadooda. Warar ayaa waxay sheegayeen maaragtay ama dowladda Soomaaliya ayaa waxay tiri Kenya waxay maalgelinaysaa ciidamo oo haddeertan ku sugan magaalada Mandera, waa sida dowladda Soomaaliya ay sheegayso. Marka arrintanna waxaad moodaa in Jubbaland ay salka ku hayso. Cabsidaada maxay tahay? Dareenkaaga muxuu yahay?
Aniga waxaan ahay hogaamiyihii NFDLF. Waan soo burburay intaan imaaday. Meles Zenawi iyo groupkiisa iyo Oromo Liberation Front iyo muxuu ahaa Tigray Liberation Front iyo kulli isku meelaan joognay, isku meesha waa nagala maamuli jiray. Waan ka baxay waddanka. Markaan imaaday waa lay marti qaaday. Ethiopiaan tagay 1963. Marka aanu Rome Conference imaan doono, delegationkii Rome Conference aan u soconnay, Ingiriis iyo annaga reer NFD. Dayaaraddii waxaan ka duulnay, intaan ka duulnay Muqdisho, waxaan ka duulnay Muqdisho, waxaan rabnay inaan marno Khartoum, Rome, London. Markaan dushii Ethiopia marayna, diyaaradda xumaatay. Asmaray nagu dejisay. British citizen baan nahay.
Asmara oo xilligaas weli Ethiopia ka tirsan.
Ethiopia ka tirsaneed. Soo xasuusanaan dhowr laba daqiiqadan joogayna, diyaaradda xun. Waxaan ma degayno annagu. Dhulkan yaa xukumaya? Amxaara xukuntaa, ma degayno. Dhul ay Amxaara xukunto lug ma saarayno. British citizen baatiin seed maxaa waye? Soomaalaan nahay annaga. Waxaan ula saafgariyay diyaaradda dhexdeeda. Diyaaradda la bedelaya waxaa noola keenay sallaan. Sallaankaan ugula qaaday oo diyaaradda nagu saaray. Waxaan diidnay inaan ku istaagno. Fahmino? Waxaan tagay 94 Meles Zenawi inay i maalgeliyaan bay rabeen. Waxaa waye markii Soomaali burburta waa la qaybiyey. Kan Kenya waxay heshay Jubbaland iyo muxuu ahaa dhulkan Raxweynta nuskeeda. Inta kale Amxaara la sii. Waqooyi waaba goosatay, lama dhowaan karo. Problem inay Soomaali mar dambe isu imaanin waa ka diiday. Laba nin baa la helay markaa, Professor Gani la yidhahdo, waa garanaysaan, iyo ninka NATO Axmed Madoobe.
Si fiican.
Intay igu imaadeen Kenya waa Kenya iskale. Kenya ilaa right now Kismaayo, Jubbaland oo dhan waxaa le Kenya. Waa sidii ay u qaybsadeen iyaka iyo Ethiopia. Tigray wey, Ethiopia kale ma waa dowlad Tigray. Waa laga yaabaa inay xasuusan tahay nin la yidhaahdo Gabre, wuxuu xukumi jiray Soomaali oo dhan.
Aad iyo aad.
Nairobi ugu marti qaaday aniga, isagoo jenaraal ii soo maray, jenaraalo an waa ka diiday. Halkay igu imaadeen, midna waa ogaadeen, labada waa ogaadeen, laakiin midna Gaalkacyo ku dhashay, labada Gaalkacyo ku dhasheen. Not ma aha ogaadeen, dhulka ma aha, ma aha dhulkan iyo Waamo midna ma aha. Markii ay galeen waan hadlay, inaa maqashay ma ogi. Press conference sameeyey, waxaan sameeyey Soomaaliya Axmed Madoobe ilaa labada nin waa la simeen. Nina waxaa weye dadkan wax baara, professorka dadkan bensiinka iyo waxyaalaha geologist wey intuu mari jiray.
Professor Gani.
Problemkan Soomaaliya haysto waxaa dhisay ba ka mid yahay. Shukuliya maaha, waa kan ka dhisay. Kana ciidankii ilaa muxuu heli karaa Maxamed Swiir you intaan la mariyey ciidan dadka anaga intaan la siiyey waa la hadlay dadka reegaal, war hooy ka jooga, waxaa leetu Kenya le dhulka. Waan ka hadlay, waxaan idhi aakhirka dambena waa arki doontaan Soomaali no dowlad maaha, shacbiga Soomaali iyo Kenya noqon doontaa. I think inaan hayaan u malaynhayaa. Maad heshe?
Ha.
Waa akhrisay?
Si fiican aan u xasuustaa.
Waa xasuusta sooma? Marka waxaa weeye Kenya way gardaran tahay. Waxaa geesinimadaasiyana dad Soomaali ay yeelay yaa sameeyey waxaan.
Talow xaggee ku dambayn doontaa
Aniga waxaan ahay hogaamiyii NFDLF. Waan soo burburay intaan imaaday. Meles Zenawi iyo groupkiisa iyo Oromo Liberation Front iyo muxuu ahaa Tigray Liberation Front iyo kulli isku meelaan joognay, isku meesha waa nagala maamuli jiray. Waan ka baxay waddanka. Markaan imaaday waa lay marti qaaday. Ethiopiaan tagay 1963. Marka aanu Rome Conference imaan doono, delegationkii Rome Conference aan u soconnay, Ingiriis iyo annaga reer NFD. Diyaaraddii waxaan ka duulnay, intaan ka duulnay Muqdisho, waxaan ka duulnay Muqdisho, waxaan rabnay inaan marno Khartoum, Rome, London. Markaan dushii Ethiopia marayna diyaaradda xumaatay. Asmaray nagu dejisay. British citizen baan nahay.
Asmara oo xilligaas weli Ethiopia ka tirsan.
Ethiopia ka tirsaneed. Soo xasuusanaan dhowr laba daqiiqadan joogayna diyaaradda xun, waxaan ma degayno annagu. Dhulkan yaa xukumaya? Amxaara xukuntaa, ma degayno. Dhul ay Amxaara xukunto lug ma saarayno. British citizen baa tiin seed maxaa waye? Soomaalaan nahay annaga. Waxaan ula saafgariyay diyaaradda dhexdeeda, diyaaradda la bedelaya waxaan noola keenay sallaan, sallaankaan ugula qaaday oo diyaaradda nagu saaray. Waxaan diidnay inaan ku istaagno. Fahmina? Waxaan tagay 94 Meles Zenawi inay i maalgeliyaan bay rabeen. Waxaa waye markii Soomaali burburta waa la qaybiyey. Kan Kenya waxay heshay Jubbaland iyo muxuu ahaa dhulkan Raxweynta nuskeeda, inta kale Amxaara la sii. Waqooyi waaba goosatay, lama dhowaan karo. Problem inay Soomaali mar dambe isu imaanin waa ka diiday. Laba nin baa la helay markaa, Professor Gani la yidhahdo, waa garanaysaan, iyo ninka NATO Axmed Madoobe.
Si fiican.
Intay igu imaadeen Kenya waa Kenya iskale. Kenya ilaa right now Kismaayo, Jubbaland oo dhan waxaa le Kenya. Waa sidii ay u qaybsadeen iyaka iyo Ethiopia. Tigray wey, Ethiopia kale maaha, waa dowlad Tigray. Waa laga yaaba inay xasuusan tahay nin la yidhaahdo Gabre, wuxuu xukumi jiray Soomaali oo dhan.
Aad iyo aad.
Nairobi ugu marti qaaday aniga, isagoo jenaraal ii soo maray, jenaraalo an waa ka diiday. Halkay igu imaadeen, midna waa ogaadeen, labada waa ogaadeen, laakiin midna Gaalkacyo ku dhashay, labada Gaalkacyo ku dhasheen. Not ma aha ogaadeen, dhulka ma aha, ma aha dhulkan iyo Waamo midna ma aha. Markii ay galeen waan hadlay, inaa maqashay ma ogi. Press conference sameeyey, waxaan sameeyey Soomaaliya Axmed Madoobe ilaa labada nin waa la simeen. Nina waxaa weye dadkan wax baara, professorka dadkan bensiinka iyo waxyaalaha geologist wey intuu mari jiray.
Professor Gani.
Problemkan Soomaaliya haysto waxaa dhisay ba ka mid yahay. Shukuliya maaha, waa kan ka dhisay. Kana ciidankii ilaa muxuu heli karaa Maxamed Swiir, you see, intaan la mariyey ciidan dadka anaga intaan la siiyey waa la hadlay dadka reegaal, war hooy ka jooga, waxaa leetu Kenya le dhulka.
Waan ka hadlay, waxaan idhi aakhirka dambena waa arki doontaan Soomaali no dowlad maaha, shacbiga Soomaali iyo Kenya noqon doontaa. I think inaan hayaan u malaynhayaa. Maad heshe?
Ha.
Waa akhrisay?
Si fiican aan u xasuustaa.
Waa xasuusta sooma?
Okay.
Marka waxaa weeye Kenya way gardaran tahay. Waxaa geesinimadaasiyana dad Soomaali ay yeelay yaa sameeyey waxaan.
Talow xaggee ku dambayn doonta adiga saadaashaada?
Soomaaliya waxay ku
Ma imay xiisadan haddeertan ka ogan Kenya iyo Soomaaliya?
Wallaahi hadi dabcan Soomaaliya booga ku yaalaan, waa la dhacay, nin la dhacay xoolihii soo rogsaday. Maxaan ku yidhi? Laazim weeyaan. Soomaaliya marka joogayso inta iyakaa leh, deeqow ma laha dhulkan. Soomaaliya kii ku dhashay Gaalkacyo, kii ku dhashay muxuu ahaa Hargeysa ayaa leh dhulkan.
Marka baba, dhinaca kale haddii aad u gedisid Soomaali weyn, riyada Soomaali weyn miyay kula tahay inay reality isu bedeli karto?
Waa laga yaabaa.
Inay dhab noqoto?
Waa laga yaabaa. Idinka raggiinan soo kacay, annaga waa fail gareene, fail yaan nahay. Idinka fahmino ayaa macquul ah inaad sida had annaga aan wax u maamulnay si ka fiican inaad u maamushaan. Adi ilmahaada, adi hadda nafsadaada waa nagu daba jirtaa. How old are you?
I'm 50.
Waxaan yar baa tahay.
Si fiican.
Idinka wixii ka bilowdo adiga iyo wixii kaa hooseeyo baa arrintaa meel ka gaari doona. Annaga laakiin fail yaan nahay. Waa fail garaynay. Cashireed waxaan la hadlay muxuu ahaa Buubaa nin la yidhaahdo. Buubaa waa maqashay? Former wuxuu ahaa foreign secretary, muxuu ahaa, prime minister muu ahaa?
Ha, ha.
Cabdullahi Yuusuf.
Si fiican.
Anoo maalin iska socdo hoteelka iskugu tagaan Soomaalida, magaciisa ma kasaaye, hani ereyada siito.
680 miyaad ka wadaa mise?
Maya, mid kale.
Haye.
Kor maxay?
Ha, waxay noqotaba, haye.
Magaceeda yaan waxaan ku arkay nin fadhiyo. Ninkaan salaame, waxaa la yidhahdaa maxaa weeye, waa prime ministerkii Cabdullahi Yuusuf ayuu ahaa. Wuxuu sheeganaya inuu professor yahay. Waxaan ku yidhi, adiga nin dhalinyaraa tahay, nin illiterate ah oo xataa ilaahayna aqoonin baad u noqotay prime minister. Why? Cabdullahi Yuusuf ilaahayna ma yaqaano.
Si fiican.
Hebel Cali Maxamed meel I don't know yaa la yidhahdaa. Kana prime minister u noqday. Waxaan ku yidhi Soomaali Hee, Geedi, yes.
Maxamed Geedi baad ka wadaa? Fiican, aad iyo aad.
Ayaan ku yidhi, wuu isku jeera. Waay baan ku yidhi, mahunguri baa ku qaaday, maxaa kugu dhacay? Cabdullahi Yusuf muxuu yahay? Waa taqaan, wuuna yaqaanaa Cabdullahi Yusuf. Cabdullahi ina Geedi uu kasi aabihiis isaga jaajus buu ahaa. Cabdullahi Yusuf waxa ma yaqaano, waa complete literate yaa mishu ninka burburiyo Soomaaliya.
Marka
So okay, let me, muxuu ahaa, maxay su-aasha muxuu ahaa?
Eh?
Su-aasha muxuu ku celin?
Ha, may su-aasha ayaa waxay tahay, yacni riyada Soomaali weyn inay humoobi doonto.
Midaasayto idinka idin.
Okay.
Annaga waan tagnay, waa fail yaan nahay, waa fail garaynay. Waxaa weeye Somaliland aniga qiimo weyn u hayaa. Aad iyo aad baan qiimo weyn ugu hayaa. At the same time waan la yaabanahay waxa ku dhacay
Somaliland.
Somaliland.
Horta hadalka adaa wadataa aan kaa dhexgalay. Wakiilka Somaliland fadhigiisa Nairobi ah ayaa RTN maalin dhoweed waraysi bay la yeelatay. Wuxuu yidhi hala kala saaro Somaliland iyo Soomaalinimada. Hadalka sideed u aragtaa?
Waa nin khalda, wax yaqaano ma aha. Somaliland the whole from here waa Somaliland. Ha, see loo kala saara? Land waa land. Soomaalina waa qofkii.
Si fiican.
See loo kala saaray? Ninka wax min yaqaano miya? Maya, ma yaqaano. Marka waxaa weeye iyaka ayaa rumeeyey israaca ummadda Soomaali, ayagaa rumeeyey.
Somaliland.
Somaliland rumaysay. Haddaan ka sugi lahayn koonfur ma rumowdeen. Majeertaanaa joogaa waa siduu Cabdirashiid noo sheegay, ma imaateen. Waxaa keenay ayagaa keenay. Annaga waxaana dhiirigeliyay iyaga. Somaliland baana dhiirigelisay, inkastoo aniga personally aan u haysto dhibaato weyn ay u geystay my family Somaliland. 1948 aabbahay waxaa marti qaaday boqorka Ingiriiska. Dhibaatada Soomaaliya ku dhici doontana waa loo sheegay, inay Kenya xornimadeeda tamaam noqon doonina waa loo sheegay. Degdegniin baa la siiyey. Markuu dayaaradda ka soo degay gabay bay noo tiriyeen, gabay aflagaada aad iyo aad xun.
Reer waqooyi manaka sambul ah intii nala sawiri Saakuyo Nandiye. You see?
Baba, adigoo raali ah, waqtiga ayaa noo saamaxaynin, laakiin si kooban, kow iyo laba, tan iyo markii irbadda ay kugu dhacday 1940skii, halka shay aa maanta ka qomamoonaysid iyo halka shay aad maanta aad isleedahay alle lehe farax ayaan ka helaa, inoo kala sheeg bal.
Ilaahay baan u sujuudayaa, Ilaahay inuu i saamaxo. Still waan jeclahay Soomaaliya, waan aaminsanahay Soomaaliya ina midowdo, laakiin wixii dhacay oo dembi oo dhan waxaan aaminsanahay Ilahay inuu su'aali doono. Halkii canug oo dhintay Hargeysa, Jigjiga, Muqdisho ilaa NFD, wixii dhintay oo dhan waxaan aaminsanahay Ilaahay su'aasha inuu su'aali doono. Markii Ingiriiska halka iga qaaday oo laygaya xabsiga, the first thing aan xasuusto waxay ahayd responsibilityga yaa qaaday xagga Ilaahay. Halka qodob, halka shay baan yaan isku qalbiga ku dhacday, tawxiid, hada wasalaam. Asbaab kale oon haysto male.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysin barnaamij gaar ah xaafadda Suldaan Deeqo, magaalada Gaarisa aan ku qabanay. Suldaan Deeqo, waxaa weeyaan maalin dhaweyd ayaa waxaad moodaa cagta inuu mariyey Abiy Axmed Tigray TPLF, oo yacni maaragtay cagtaydiya kabtaydiya arkay meesha ka dhacday. Marka hadalkaagana wuxuu ahaa maaragtay TPLF waxay u hoggaansanaayeen in Soomaali ay kala qaybiyaan. Marka maanta dareenkaaga muxuu yahay? Iyo sidoo kale khilaafkan Kenya iyo Soomaaliya iyo markii loo fiiriyo arrinta Jubbaland, xaggeed isleedahay ayay ku dambeyn kartaa?
Waxaa weeye wax baa isbedelay. TPLF waa burburtay, awood weynna way ku leeyihiin even here in Kenya. Soomaalida joogto TPLF bay qaarkooda ka xisaabsanaayeen. Soomaaliya o dhanna saasay ahayd. Wixii waa burburay. Eegan sidii waxaan looga bixi lahaa burburkan baa imaan doonaa, ma aqaan waxay noqon doonto. Etoobiya sideedii hore horta Amxaar waa wadaniyiin, waa qowmiyiin adag. Carabna waxay u helin doontaa Xabashaad. Carab kuwa Islaamka sheeganaya, all of them waxay u helin doonaan Xabashaad, because Xabashaad waa Carab, waa pure Carab oo Christian oo diidan Nebi Maxamed. Marka wax baa bedelmi doonaa. Muxuu ahaa, laazim lama huri doonto. Kenya saas ma ahayn. Waxa dhiirigelinayo waa annaga Soomaalida ayaa dhiirigelinaya inay yani kuwii hore ee taagan, macnaha annaga markaan doonayna Soomaalinimada, kuwaa diidanayn Soomaalinimada, kuwaasaa chance hele oo waxay heleen waxay ku gabadaan oo annaga ay noo condemn gareeyaan. Kuwii waxaa ku jiro Kenya tala la talinhayo. Marka Kenya dhiba weyn hadda waxaan u sheegay kii kale, waxaan ku yidhi aakhirka dambe dhib weyn baa gaaraya. Ani kolley waa tagay si 90gii aan buuxiyo 7 years iga haray, albaabkii waxaan taagnahay malakumoodka.
Marka waxaad ka wadaa miya ha tagto ha tagto, mar unbay gacan tegi doontaa miya xiisadda Kenya iyo Soomaaliya?
Way ha Kenya wadaa, Soomaaliya cararaysaa. Ilaa haddeer Soomaaliya waa cararaysaa, laakiin Kenya dandaasanaysaa. Ha haddana ogow, Soomaalida u khatarsaneed bay luqunta isgashadeen waa Mareexaan. Kuwa Ogaadeen iyo waxaa dagaalamay Mareexaan beri Maxamed Siyaa jiray. Bacdigeed kuwa u tageen Mareexaan waxay yidhahdeen ninkan xir. Wuxuu ninka shalan xiray marka la bixi karay ka caleeshiya Ogaadeenka. Warkaan maqlay waxaan u diray, war anigana bal anaa isku dayay inaan dhexdhexaad noqon karo. Afmadow aan imaaday, Afmadow oo la haysto, Absame lali, Absame, Absame, Absame. War balaayo badana. Suldaankiaan u tagay, war maxaa kugu dhacay? Dowlad baa la dagaalamaysa, Kenyana waa la dagaalamayna, intaa waa la dagaalamaysa, intaan aadayna. Marka nin habarkiisa eshoori, waryaa dhegeyso yiri, war nimankan ogaada waxaa ma ogo, Mareexaanku dagaalka ma daalaane, war nimanku nabad ka qaata.
Aad iyo aad.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Suldaan Deeqow oo nagu martiqaaday xaafadiisa magaalada Gaarisa. Dabcan waxyaabo badan ayaan isku soo hadal qaadnay oo ku saabsan Soomaalinimada. Barnaamijkan ayaa waxaa ka daawanayseen RTN TV. Waxaan idin leeyahay sii daawada RTN TV.